Caliya oo reporterada ka mid ah, ilaa goorma ayay sii socon doontaa in Madaxweyne Farmaajo uu la hadlo kameradiisa gaarka ah ee muuqaaladan lasoo jarjaro? Wariyaashu sidoo kale ilaa goorma ay fursad u heli doonaan in si dah furan ay su-aal u weydiiyaan madaxweynaha, maadaama ay wakiil ka yihiin shacabka Soomaaliyeed? Labadaasa weydiina.
Waxaan rabaa inaan u gudbo su-aalihii uu weydiiyey walaalkii Cali Aadan. Midda koowaad waxay ahayd, meeqaa kaamarada madaxweynaha keligeed waxay soo duubtay la faafin karaa? Cali, soo saas maaha?
Ilaa muddo intee leeg?
Ilaa muddo intee leeg waxay sii soconaysaa intaan aniga agaasimaha ka ahay meesha. Sababtuna waa idiin sheegaya, ma jirto meel ay kaamarooyin iska dhex dabaalan karaan adduunka. Madaxtooye walba waxay leedahay security protocol. Aniga security protocolkayga waxaa waaye, albaabadaa idiin furay markaan meesha imid, xafiiska madaxweynaha hortiisaa live laga gelaya, Facebook live. Yacni qofkii meesha soo galaba horaa laga wacay, waxaa laleeyahay General Hebel hadda soo galay. Yani meeshii qofkii xogta soo doontaa wuxuu tabinayaa oo ka dhex tabinaya meesha wuxuu rabo. Annaga marka madaxtooyada protocolka noo degsan waxaa waaye, wixii event oo meeshaas ka dhacaayo oo madax noo timaado oo foreign dignitaries noo timaado, culayskeeda wadataa waa ognahay. Waxaan ku khasbannahay access inaan idin siino, waxaan ku khasbannahay inaan wadooyinka idiin fududeyno, waxaan ku khasbannahay inaan basas raadino oon idinsoo daabulno oo meeshii madaxweynaha iyo madaxdaas kale ay ku qaabilayaan inaad nala joogtaan. Waxaan kaloo ku khasbannahay hadduu madaxweynuhu shir jaraa'id qabanaya inaan idinkugu yeerno ood xogtiisa saartaan u tabisaan. Laakiin madaxweynaha hadduu safiir warqad ka qabanayo, maadaan kugu yeeraayo? Ma kugu yeeraayo. Madaxweynuhu hadduu laba oday la shiraayo, ma kugu yeeraya? Waxaan aniga qaban karo inaan ka duubo oo kuu soo gudbiyo iyo inaad maanta dhan cadceeddii ii taagnaato oo laba kelmadood intaad duubato xitaa aan lagu siin the right reply ood wax jawaaba helin, adiga kee dan kugu jirtaa? Annaga protocolka hadda noo degsan waxaa waaye, madaxweynuhu haddii uu shirar ka qayb galaayo oo ay ugu horreysay shirarka amniga qaranka uu madaxda la galo, haddii ay foreign dignitary soo booqato, haddii ay xaflad ka jirto meesha oo munaasabad lagu qabto, intaba idin yeeraynaa. Laakiin waxyaabaha yaryarka ah ee madaxtooyada ka dhaca wax walba ma baahnin inaan cid ku invite garayno. Nidaamkaasaana noo degsan, waana kusii dhaqmaynaa intaan aniga meesha agaasimaha ka ahay. Tan kale la xiriirta madaxweynaha, su-aalo ma la weydiin karaa? Madaxweynaha su-aalo waa la weydiin karaa, waana la weydiin jiray. Interview uu bixiyana way jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa Cali inuusan siinin, Xasanna inuusan siinina suuragala. Haddaad rabteen madaxweynaha issue walba oo waddanka ka dhaca inuu ka hadlo, ayadoo wasaaradda arrimaha dibadda joogto, ayadoo wasaaradda arrimaha gudaha joogto, ayadoo booliisku joogaan, ayadoo hay-adihii dhan ay shaqaynayaan oo shaqada waddanka ka socoto dhan madaxtooyada inta lagu soo koobo madaxweynuhu ka jawaabo, taas ma dhacayso. Waxayse ku dhici karin. Madaxweynuhu waa hal qof, waa ilaaliyaha dastuurkan, waa astaan midnimo. Wixii asaga khuseeyo oo ka baxsan hay-adahaas wuu ka jawaabi karaa. Laakiin shaqo ay wasaaradda arrimaha dibadda qaban karto oo wasiirkeedu qaban karo ama wasiirka arrimaha gudaha uu qaban karo ama taliya bariis uu qaban karo, madaxweynuhu kuma khasbana qarax Xamar ka dhacay inuu ka hadlo, kuma khasbana wax South West ka dhacay inuu ka hadlo. Wasaarado iyo dad la shaqeeyaa jira. Marka sida xukunku u daadegsan yahay oo hadda hay-ad walba ay u shaqeyso ayaan amuur kasta oo waddankan ka jirta oo loo baahanya in laga falceliyo, ciddii ku shaqo leh oo shaqadaa iska laha ka falcelin karta. Mararka qaar anaa ka hadla on behalf of the president. Waxa aan sheegana waxaa laga yaaba dadka inay dhahaan, "Maya, adiga waxba nooma sheegay, sidee madaxweynuhu inuu baasboorkii iska dhiibay suuqa ha soo istaaga, asaga ha sheego. Nairobi markuu tegay inuusan Uhuru badda kala hadlin adaa noo sheega, kaama dhegaysanayne, asaga ha noo sheego." Oo ani maxaan u shaqeeyaa haddaanan kuu sheegayn? Maxaan meesha u joogaa? Marka waxaad xaq u leedihiin wax walba oo waddankan ka dhacaaya inay dowladdu idinkaga jawaabto, inay xukuumaddu idinkaga jawaabto, in hay-adaha ku shaqada leh ay jawaab idinka siiyaan. Laakiin wax walba inuu madaxweynaha ka jawaabo xalna ma aha. Shaqada hadda socotana uma roona, qofka shaqadaa iskalena qof macno tiranoo wuxuu noqonayaa magacuyaala. Marka su-aashaasna intaasaan uga jawaabi lahaa.